Dadka qaar baa odhan jiray saa maantaba qaar ay yidhaahdaan, wixiise kale waanu iska ilaalinanaayo, iska ilaaliya buu odhan jiray, ha dhegaysanina, xataa hadalkiisa saxda ha dhegaysanina, ka kalaa idin dhex raacaya.
وقل رب زدني علما.
Waa muhim inaad taariikhu lmaqaalaat inaad ogaato. Yaa awalu man curifa bi hadi lmaqaala, waayo in usuushii ahlu sunnahana qaar laga qaato, usuushii mucailadana qaar laga qaato. Waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey kaana qawiyan fi lmunaadara, daahir alxuja, muctasiladu aada ula doodi jiray oo u radin jiray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa Majmuuc lfatawa mujaladka 12aad safxada 178 ku sheegay awalu man curifa bimaqaalati talfiiq, waa usuushii aimatu salaf iyo usuushii mucailada in la kulmiyo oo la isku dhex daro, ciddii lagu ogaaday u horreeyey soo darisay inuu isaga ahaa. Maqaaladaa rag badan baa tabaniyey oo rag waaweyn oo waktigaa joogay kamid ah. Alxaarith Almuxaasibi baa kamid ahaa. Imaamu Axmed ba isku waktihan. Alxaarith Almuxaasibi nin zaahido waacida buu ahaa. Imaamu Axmed markuu ku ogaaday waxaa inuu ariiqii aimatu salaf uu ka baxay oo wax kale uu ku daray, kaana yuxadiru minhu, aad buu uga digi jiray. Dadka qaar baa odhan jiray saa maantaba qaar ay yidhaahdaan, wixiise kale waanu iska ilaalinanaayo, wallaahi yaquulu kalaaman yuraqiqu lquluub, hadal qalbiga jilcinayo oo wacdi buu ka hadla, kaasaanu soo dhegaysanayna. Waar iska ilaaliya buu odhan jiray, ha dhegaysanina, xataa hadalkiisa saxda ha dhegaysanina, ka kalaa idin dhex raacaya. Waxaa ka mid ah Qalanisi, Abulcabaas Alqalanisi, Abubakr Adubaci iyo Abu Cali Athaqafi, labaduba ardaydii Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuseymay ka mid ahaayeen. Haddana madhabkii sheekhooda oo ah maqaaladii Ahlu Sunna way ka inxiraafeen oo maqaaladaa talfiiqa ayay ku qanceen. Wixii cusub caalamkaa jecel. Had iyo jeer maqaalaadka baatilka ay markay soo dariyaan atbaac ma waayaane la soco. Wuxuu yidhaahdaa Ibnu Qutayba kitaabkiisa Mukhtalif alxadiidka, haddii ibliiskii Ilaahay nacdalay dadka u yimaado oo weliba aanu isu qarin ee uu ku idhaahdo ibliiskii Ilahay nacdalay ma garanaysa, ha kii Nebi Aadam inuu usujuuday Ilaahay amree diiday waa garanayna, kii baan ahaaye iraaca, dadka qaar raacu ka helayaa buuhi. Kullu maqaala atbaac bay heshaa. Walihada iminka adduunyada maxaa ka jira? Cubaad shaytaan, shaydaanka kuwa caabuda iyo kuwo kaloo fara badanoo si kale u raacay.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.